Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Channelkan ujeedin waa channelkeena Sheeka Yar Official. Maanta waxaa stuudiyoena ku sugan saaxiibkeena, marna walaalkeena, Maxamed Caydaruus Cumar, oo ka mid ah dhalinyartii ka qayb galayay tartanka gacanta oo lagu qabanayo degmada Banaadir, gaar ahaan degmada Waaberi. Marka asaa noo joogo, waxyar waxaan ka wareysanaynaa qaabkii uu isku diyaariyey, qaabka uu u galay geedka gacanta, maadaama laga soo badiyey, sababtoo ah guusha mar walba caada ma ahan. Asaana faahfaahinaya waxaa si walba ay u dhaceen. Waxyar marka noo faahfaahi.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Maxamed Cidruus Cumar, ka mid ahaa tartamayaasha tartamayay tartanka gacantaan uu tartamayay degmada Cabdicasiis, oo aan kusoo guuldaraystay. Maadaama guuldaradana aan soo qaaday, aad ayaan ugu faraxsanahay, maadaama ay tahay baashaan cad iyo madow sida baloonihi oo kale, maadaama albitara xataa marka qaar uu ka ilduufo. Teeda kale, ninka gacantiisana waa aragteen aan maleynaa. Sidaad aragteen, dhalinyarta baashaan yaqaano waa taqaani sidaan filaya, gacantisaan uu dhexeeyay bad, laakiin arbitara wuu ilduufay sidaan filayo. Marka
Wax noogu sheeg marka qaabka adiga aada isku diyaarisay, macnaha dadka dhalinyarta maxaa ugu baaqaysa qaab meeshay isku diyaarin karaan inay macnaha tartanka qaab meesha usoo gashan oo faahfaahiba.
Tartankaas waxaan kasoo bilaabay horta anigoo jiro 14 sano. Waxaa ciyaalaha, maxaa la lahaa, Weyne haa.
Ciyaal xaafadley.
Bis miisaan samaysan jirnay, meelahaasaan kula eeli jirnay. Adiga ugu dambeyntii markasta stages aa la kulmay, mogtahay?
State by state, noloshaaba saas ah.
Haa, marka Soomaaliya waxaa noo ku cusbeed anaga xataa marka nala arko aan weligaaba jir, maxaa waa la dhihi jiray. Marka baashi way soo kortay, way soo weynaatay. Markii kale waxay noqotay in la sameeyo dadna ay qabtaan wax caasimada lalahaayo. Baashi way sii weynaatay. Marka tartan sanadaa la qabtay, sanadkaas kama qayb gelin. Yani nasiiba uu yeelan weyn, dad kala galay. Marka Soomaaliya hadda waa aragteen aan malaynaa.
Waa aragnay.
Dad badan oo dhisana imaadeen, waa la isdhisooyaa.
Waa aragnay.
Yani jirkan way u fiican tahay sidaas caafimaadka.
Aniga baad waa rabaa, anaa isdhis waa rabaa.
Adiga haddaa isdhisid bas waabe.
Ma ana isdhis ba. Okay, macnaha hadafkaaga ilaa intuu gaarsiin hadafkaaga noogu waranba.
Hadafkayga waxa waaye horta tartankan horta waan jeclahay inaan galo mar kale.
Hebehe, macnaha hamigaaga saas ah miya?
Hamigayga way tahay sanad dambe insha Allah hadii la qabanayo inaan ka qayb galo. Mar badan la qabanaya jira xataa marka waxaan kusoo fikir dhalinyarteena inaan qabano oo meelahan liida aan ku qabano iyo meel oo bulsho buuxaan, maadaama tartankii ay soo shaacbaxday ee dhalinyartii ay jeclaadeen. So inaan galno mar kale oo aan qabano tartankaas waa jecelnahay insha Allah.
Insha Allah marka kale aad gelaysin ani ugu daraya, ana diyaara ah.
Adiga?
Ha.
Adiga bis hal fara lagugu dhigaa bekas.
Ana hal far ma lagu dhigi kara, waa ujeedaa gacmeyga si way weyn yihiin.
Labada gacana lagugu dhigaa hal fara.
Marka wax yar aan daabano qaabka muuqaalka yarkaas. Wuxuu dhahay gacanta saan uu dhahay, marka wax yarna la daabada.
Waayahay, degmadaada. Oh, absolutely, inaba caadi maaha. Aad baad mahadsantihiin. Waayahay, waa la fasaxay markan. Cabdicasiis ciyaaryahanka dheer ayaa u tartamaya, halka Warta Nabadda ciyaaryahanka gaaban u tartamayo. Gacmood ay balance noqdaan ama kuwa siman ay wada noqdaan. Waa la fasaxay markan. Cabdicasiis ciyaaryahanka guusha labaad. Warta Nabadda ciyaaryahanka guusha labaad. Waxay tahay sheekadu ma sahlana, xaalku ma sahlana, xaalku ma sahlana.
Waa aragteen saan filayo, waa ujeediin gacmaha siduu dhahayay yarka saanuu dhahayay. Marka waxaas oo kalena waa dhacda, albitara wuu jira inuu ulduufo sportiska dhanaa saase. Waa aragteen kubadda cagta wax offside ee albitara uu fasaxa, inkastoo hadda VAR la keenay, haddana iyadoo saas eh waa jirtaa ilduuf. Marka wiilkaas ilduufa ku dhacay, walaalkeenana wax muu qabo wiilkaas, maadaama uu aslaga badiyey, sababtoo asina waa ogyahay guusha inaysan caadi mar walba caadi aysan ahayn. Guusha Horta waxaa la leeyahay qofka guusha uu gaaray waxaa ka dambeysa, waxaa ka horeysa horta guuldaro, kadibaa guul la gaari karaa. Rafaad adigoo marin raax ma helaysid, horaa loo dhahay, rafaadka badan raaxa ka dambeeyo. Marka ninkan hadda ma ujeediin.
Ereyna waxaa jirto hadda magaalada ku shaacbaxday la dhahayo "Never give up."
Never give up, ah, sax waa. Marka adan never give up.
Hor u soco, saaxiib. Qofka tartankan oo galaayo oo ku rajaweyn inuu galana, yani uu soo xiriiri karaa qaabkiisa iyo waxa uu kusoo bilaabayo iyo jir asimeedka qaabka loo qabanayo iyo jirka qaabka loo dhisaayo, waxyaalahaas.
Haddaba ani 10 10 10 iyo ka badan waa ku haya ay rabaan in micnaha la dhiso, gacmaha laga dhiso, dhalinyarta facooda dhan ay geedka gacanta u baxaan.
Insha Allah. Dhalinyartaas diyaar waa la dhisi karaa. Baashaan horta tab waxay leedahay maskaxa ku dheeleysid iyo qaab loo dheelaayo. Maahane soo qabo waa dhisanaha iska dheel ma aha baashaan. Teeda kale, baashaan maxaan ku tilmaamaa? Qofka markuu dheelaayo qaabkiisa haddaan tilmaamo, gacanta halaasaas inagu xirnaataan rabaa. Adiga shacyaal badanaa jirto, laakiin Soomaalida qaar waxa waaye ma fahansaneen. Marka albiitarahana ma sheegi kari. Maalintaas xataa waxyaal qaar uu diidayay, but waxaa is dhahay magaalada ku cusub tahay, intay kasii qabsanayaan dhib ma lahan, ku qaado.
Ah, macnaha arbitara qaabka kuu diidaya mana tusi kartaa?
Qaab waxaa jira, yani markii qofka saas ku qabsanaysa masalan saamaho farta intaa loo gashanayo.
Ay, qaabkaana markaa diidaya.
Haa, qaabkaan uu diiday. Teeda kale Wuxuu dhahay bisaan qabo, saan way jirtaa.
Ay, marka muxuu ku dhahay?
Saan waa la ogol yahay, way jirtaa. Marka albitrahna waa haddii ninkii maadaama uu meesha uu saan u dhahay xataa Meesha positionka meesha saan uu yahay misaja meesha kasii degay meel waa ku qaadan lahaa hadduu meesha saarnaan lahay.
Ah, saanu dhahay. Ah, waa arkay.
Meesha uu ka degay haddana albitrahii.
Waa arkay video waxta waa kusoo dareynaa.
Insha Allah, waa
Asoo saan dhahooyo, macnaa khaladaadkaas waa dhacaa, laakiin hadda waa badhaamo, macnaa mar kale inuusan dhicin ahaan iskaga fiiriya.
Gacmood ay balance noqdaan ama kuwa siman ay wada noqdaan. Waa la fasaxa markan. Cabdicasiis
Teeda kale, magaceygana hore sida kuu sheegay waa Maxamed Cidrus Cumar, ku dhashay magaalada Muqdisho, gaar ahaan koodka hadaa taqaanin.
Wow, koodka degmada Xamarweyn ay ka tirsan tahay. Degmada Xamarweyn maxaa uu dheelwaas marka?
Ah, dabcan. Meesha waxaa jirtay protocol oo loo sameynaya, yani qortur. Meesha waxaa yani xaasha la gelinayay, xaasha kugu soo aado oo dheeri.
Ah, ay macnaa
Marka ani waxaa igu soo aaday Cabdicasiis. Xamarooni yar saaxiibkay oo kusoo aaday, Suldaan Cali la dhahay.
Haa, Suldaan Cali waa ka saa.
Asigana waxa waaye waa soo guuldaraystay. Asigana sida anigoo kale albitraha ma sheegi kari suu wuxuu ku noqday, sida aniga liigu waraayay oo kale loo waraayay. Marka insha Allah, baashaan horta xirfad waa u leenahay, ma dheheyno xirfad ma u leenahay.
Sax, waa aragnay xirfadiin, waaba aragnay tartankaana ku aragnay.
Laakiin wixii Yes, marka wixii kale oo khaladaad dhacay dhib ma aragno, mar kale ka badan insha Allah.
Insha Allah.
Gacmood ay balance noqdaan ama kuwa siman ay wada noqdaan. Waa la fasaxa markan. Cabdicasiis
Janaalkeenu ah Sheek Yar Official. Maanta studion waxaa noogu sugan saaxiibkeena, marna walaalkeena, Maxamed Caydaruus Cumar. Waxaana wareysano anigoo ah Mansuur Abukar Maxamed. Marka waxaan leeyahay janaalka subscribe, like, comment, kulli share, isku duubduub, kulli kusoo shuba. Saaxiibo, ay waaba ujeedaa in lagaa soo badiyey. Ana marka ma ii baxdid?
Kafta Musa, saaxiibo.
Kafta maxaan waaba ijeedaa saa u dhisanaa day gacan ilaa halaan gacanaa la marwaa mujeedo.
Horta biniaadanka malaysaa lalahay.
Ay.
Adiga tabar meeshaas ku haysaa, saaxiib.
Tabar walba isku haya, adoo dhanaa ku qaadi karaa gacantaa maa dhigi.
Adiga labadaada gacan halkii faraa ku dhigaa.
Niyo maa joogtid. Laba gacan iska da, hal gacan le.
Wax la sheeg, wax la shuhudaa karoon Allah.
Reer Xamar sidee dhehena?
Ah.
Ay.
Maadaama reer Xamar aan ahay.
Ay, hal gacan le baroweyso.
Hal gacan maxaa halkii faraa kugu dhigaa.
Joog. Warniyo ka fiirso.
Ka fiirso, taagnaanayna.
Shalay ma horeysa reer Xamar taala, shalay ma horeysa, way dambeysaa, ka fiirso.
Saaxiibo.
Ah.
Hadal badan hama buuxsha Allah.
Ay.
Soo gal.
Ay, diyaar, diyaar, ay, diyaar.
Labada gacan ma ku bixi mise hal gacan?
Hal gacan.
Ay.
Ay, wate.
Kow.
Labo, saddex iyo.
Noocaas taa markaan ay boteni.
Ma anfacaysaan. Inaan kaa salgaarabaa niyo.
Labada gacan soo gal.
May, may, may.
Labada gacan soo gal.
May, may, may.
War ada iga cayuminiyo, maasha Allah de.
May niyo, saan ma anfacay ani gacanteeda saan kaaga wey haddaa.
Ima anaa ku dhisaa, anaa walaalka ahe, anaa ku dhisanaya.
Bes, diyaar, diyaar.
Diyaar waay.
Diyaar.
Dhalinyarta kale u baahan in la dhisana waa joogaa, waa kusoo xiriiri kartiin saaxiibkeena, walaalkeena, asaa naga dhisaay wax walbo. Waa ujeediin suu u dhisan yahay, muqrahiisa kulli waa ujeediin. Hal murqaha tus asxaabta. Maasha Allah, say maasha Allah, ha cayoomina, maasha Allah dhaha.
Kilmaamin.
Ha kilmaamin, maasha Allah. Ninkaan micnaha saan ugu wada ina aragtid, maasha Allah dhaha. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.